Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ugu hambaliyeysay toddobaadka xorriyadda oo weli lagu guda jiro. Qoraal kooban oo 30-ka ah bisha Juun ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu caddeeyey in la fasaxay dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah maalinta Khamiista oo ku beegan 1-da bisha Luuliyo, islamarkaana ku xusan maalinta beriya. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid lagu dabaaldegayo munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga 1960-kii. Wareegtadan ayaa lagu ogeysiiyey dhammaan mas-uuliyiinta ay la xidhiidho in fasaxa maalinta xorriyaddu uu yahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda wadaninimo. Waxay wasaaraddu ku wargelisay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ahba in guud ahaanba maalinta Khamiistu ay tahay maalin nasasho, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan muujinta ahmiyadda ay leedahay maalintani. Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa waxa uu tilmaamay in wakhti badan laga joogo xilligii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu caddeeyey in la gaadhay horumaro badan oo ku aadan dhinaca dalka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in muhiim ay tahay ilaalinta xasilinta midnimada iyo wadajirka iyo ka shaqaynta ammaanka guud ee dalka. Idaros Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.